Hadlaynaa yarkaas inuu cadaaladiisa helo, cadaaladiisa la hor keeno. Dhammaantoodna maanta waxay u wada hadlood iyaguna qabiil u hadlayn ama reer reer u hadlayn. Majority-ga social media waxay kaga hadlayeen in cadaalad la hor keeno, maadaama iyagoo dhahaayo maanta hadduunan cadaalad helin yarkaasi, anaguna beritoole cadaalad heli mayno, maalinba qof baa sidaa ku baxaya. Marka waxaan rajeynayaa dadkan mawduucani ka baxaayo inay iyagu ka hadlaan keliya hawshan inoo taalla. Yarkaan aan u ducayno, Ilaahu naxariistaan dhahno. Aad iyo aadna waxaan yaa dhammaan reer Somaliland oo dhan ama reer dhan inay meel uga soo wada jeestiliyaan walaalkood cadaalad ha helo. Because waxaan aaminsanahay maanta hadduunan cadaalad yarkaasi helin, beritoole jaamacadda Camuud inay faraha ka baxayso ee hawshaas kusii soconayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa kaaga tacsiyeynaynaa si gaara, guud ahaan ummadda Soomaalida waa uga tacsiyeynaa, si gaarna adiga. Runtii faamilkiisa si gaara haddii cid naga maqlayso waa uga tacsiyeynaa, arrin xanuun badan weeye. Mahad ma joogtaa? Mahad geli waay. Cabdiraxmaan Abraas, soo dhawo.
Waan dhowahay aad dhammaantiin, saaxiibkay Soolla, macalinkaygii Maxamed Saalax, dhammaantiin adaa islaamaya. Nin horta waxaa jira Soomaali hadday nahay waxaa la yidhaa caadifadda horta inugu badan. Horta waa marka koowaad intana hadal marxuumkaa Allah ha u naxariisto, reerkiisa iimaan ha ka siiyo. Inan cadaalad loo raadiyana waa muhiim, waa biyo kama dhibcaan. Inankaas dee dhacday iyo calan lagu calanka Soomaaliya ama Somaliland lagu gubay Somaliland, ama dee waxyaabihii hore la sheegayay, dee dagaaladii hore iyo waxyaabihii dhacay, wax isku wada xidhanba maaha. Waa yacni ciddii isku xidhaana dee waa dadaan caqli lahayn. Marxuumkaana xaqiisii doodsiinaysa, marxuumkaasi xaqiisii inuu helo. Ninkuna waa in adeerkii dee haddii dee qabiil laga dhigo macaloo dee waxba magacaabi maayo, sare uga baxe in loo dhigo maaha, waa ceeb. Ninkaasi nin buu dilay.
Cabdiraxmaan, ninka System baa la dilay baa la yidhi.
Mayde de may horta eeg, horta de wixii eeg laba dhinac.
Maxaa ku cadaynaysaa inuu qabiil baaritaan?
Laakiin Cabdiraxmaan, waxa nagu tiri oo hadalka noogu bilowda, walaa adoo raalliya waa kaa soo dhex galay. Waa inuu cadaalad helaa wiilkan. Haddana waxaa noogu soo gaabisay ninka dilay waa
Dee aniga miyaad i dhegaysatay? Eeg, anoo aan hadalkayga dhammaysan.
Marka cadaaladdu maxay noqonaysaa uu helaya hadduu in adeerkii dilay?
Weliba wax yar weliba.
In yar aan kala sugno, in yar aan kala sugno.
Niyo inaad caadifadda iska daa, inaader bilaa caleyk naga daa.
Cabdiraxmaanow, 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 saaxiib imaqal.
Waana waa mahadsantahay, anu waa ka baxay, anu waan ka baxay inaad.
Waa ku siinaya. Maya, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa Cabdiraxmaan oo maqal, anaga adminkaan hayaa, dadka kale kaa joojinaya, waa ku siinaya. Horta hal mid aan saxno, sida maamulka ay gobolka Awdal u sheegeen si ka duwan weeye. Inanku gobolka Bari uu kasoo jeedaa, askarigu waa Somaliland. Somaliland iyadoo ama gobol ha dhahdo gobol uu yahay markuu wax geysto, ama ha dhahdo qaran uu yahay, iyada u taala. Laakiinse mida ina la saxaa fiican, wiilku wuxuu ka yimi Boosaaso, waa reer Booso. Qofka magaalo wuu ahaan karaa, waa caadi, qof kasta magaalo ka yimi, waa reer Booso. Horta hala soco taas. Jaamacaddaasuna dhiganayay, laakiinse xataa reerkoodu meeshay degan yihiin oo meesha inay degnaayeen meesha ilaa labadii sano u dambeysay baa lay xaqiijiyey. Cabdiraxmaan, ku soco.
Waneo eeg, nin horta inaan kaba hadla ma rabin, sababo jira awood, yacni wixii reeray gashay anigu ma jeedin qabiilkiisa, yacni dadkii isku xidhayna way khaldan yihiin baan u jeeday. In wiilkaasina inuu cadaalad helaan idhi anigu ma odhan dee laba nool maadeera isdilay ma dhihin. Ninkana halkan dhinaciga iga soo booday, wuxuuna markay reera gashay iyo hawla gashay anu ma jeclaynan gabadoodana sare uga baxaan jeclay. Qabiilka inaan ka kaftamo mooyaane, arrimaha seriouska markay gaadho anu sare uga baxaa. Na marxuumkaa Ilaahay u naxariisto. Midda kale jirtee la leeyahay dee ama calan buu sitay ama dee waxana dee war sugan way noqon weyday. Allahuma salli calaa Maxamed. Marxuumkaana Ilaahay ha u naxariisto, waa gacanka xaq daran baa dishay, cadaalad aynu raadino. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacni dee nacayb Soomaaliyeedoo dee yacni jira, anigu dee anaa dee Burco ku dhashay, anaana Somaliland intaa kusoo leekaaday, dee weligeena nacayb layguma soo canqarin. Maanta waan intaa leekahayna dee nacayb qof Soomaaliya anu hayo male, Soomaalina cidaana saaxiib kala ahayn ma jirto. Marka ana waxaan leeyahay un wana sheekooyin aan iskhusayninayna isku xidhin si mawduuca iyo macnaha aanay inooga dilmin. Intaasaana kaga baxaya. Wana
Injineer Cabdiraxmaan ow, sawirkii baa bedelatay, dadku waa ku garan laayiin caawo. Injineer, soo dhawow.
Ah, sawirkaan bedesha anigii heradii.
Aadan ku salaamaya.
Aada kaaga
Ninkaas waa si macquul
Maxamed Saalax waxay dari karaa Maxamed Saalax iyo Kobe Sol.
Waa ku siinaynaa.
Ha Bal si Weliid si Weliid si.
Ustaadka waa siinaya si macquula u hadashay. Innaga ma rabno inaan siyaasadayno arrinta. Wiil arday Soomaaliyeedabaa dabcan Naftiisii waayey. Waxa Ilaahay sheegay adduunka dhan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka naftaasaa waxay ka qaalisan tahay dunida, dalka iyo waxa dhan la sheegay moogta. Innaga waxaan ka hadlaynaa waa inaan u tacsiino iyo inaan ku baaqno inuu cadaalad helo. Kastoo Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, waa sidaas un. Meesha siyaasad ma taalo. Hadaayo gabadha waxay tiri tidaas gobolaa kasoo jeedaan ama xaggaas ti waxaas ma taalo. Annaga meesha waxa u nimi qolalka waa la iska furaa, dadkana waxaa laga yaabaa inaysan kalaba aqoon. Soo la soo dhow.
Horta waan idin salaamayaa mar kale. Kolley waxaan filayaa intan meeshan ku jirto anaa ugu weyn. Waana qofkan markuu ka weyn yahay xoogaa maaragtay dadkii hore waxay oran jireen, xitaa dad badan oo iga tacliim badan baa jira maadiga iyo diinta bartay, laakiin qofka markuu hataa Ilaahay ama siyaasad ha lagu kala duwanaado ama yaa lagu kala duwanaanin ama his Soomaali baan nahay. Maantana focuska ma aha wiil baa la dilay oo Soomaali. Wiilkan ma reer Somaliland baa dilay? Maya. Qof baa dilay, individual baa dilay. Ma qabiil Somaliland ka soo jeedaa dilay? Maya, qabiil ma dilin, individual shakhsi baa dilay. Professorka iyo mas-uuliyiinta reer Awdal miyay ku saxsanayn? Maya, kuma aysan saxsanayn inay yidhaahdaan ka soo jeedinta meesha. Laakiin justificationka la doonayay in la sameeyo waxay ahayd koonfur buu ka soo jeedaa la yidhi. Ani horta waxaan garan waayey koonfurtu halkay ka bilaabataa. Ma Beledweynay ka bilaabataa? Ma micnay leedahay? Ma Gaalkacyay ka bilaabataa? Ma waxay ka bilaabataa meeshaan leedahay Baran bay ka bilaabataa? Ma Cergaabay ka bilaabataa? Ma garanayo. Does it matter? Maya. Muhiimaddu waxay ahayd odayaasha way ka hoos baxday, laakiin ma doonayno halkaas inuu aado. Anigu waxaan aaminsanahay arrimahan ayaamahan dhan way soo karkarayeen. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii ku nool meeshaas Somaliland taga calanka haddii uu dhib u keenayo, maanta meeshan qurbaha aan joogo astaan haddii laga diido in lagu isticmaalo dhib ii keeni karta, physically, economically, wax walba ii keeni karta deynaya waa aqligaas. Laakiin same time waxaan leeyahay dadka reer Somaliland furta ama meeshay doonaan ay yimaadaan, calankooda ha qaataan, siday hadda u sameeyaan u dabaaldegaan. Taas waa taa. Laakiin meesha waxaa soo dhexgelaysa calanka Soomaali. Haddii maanta aan boorsadayda ku wato oo garabka ii saaran yahay, do I feel guilty in calanka Soomaaliyeed uma aragtay uu dhibaataysan yahay, dhiig uu ka daadanay? Maya. Dad baa dhiig daadiyey, system daadiyey. Taas qofka aqliga leh waa in uu garowsadaa. Laakiin qofkii maanta halkan soo is yidhaahdo maya, waxba kama dhicin. Hadda ka hor baa dood dad aad u fara badan ay dhibsadeen baan ka hadlay oo la yidhi dhowr program baad ka samaysay Somaliland ama gobolladii waqooyi waagi la odhan jiray, xasuuqii dowladda late 80s u samaysay. Maxaa la yidhi marka xasuuqyadii iyo ka dhacay Boorame iyo Dile iyo meelo kala duwan baa la sheegay, xataa waxaa la sheegay Galmudug ka dhacay. Marka waxay ku kala duwanaayeen systemka dowladda ah markuu adiga ku soo weeraro oo uu ku baabi'iyo iyo marka system jabhad way kala duwan tahay. Militia very few. Qofka haddii uu qabiil uu aaminsan yahay, dowlad goboleed uu aaminsan yahay, system ka duwan uu aaminsan yahay, wax kastoo aad u sheegtid ku dhegaysan maayo anyway. For example, arrintan ka dhacday Boorame xitaa waxaa laga yaabaa very unlikely in ay calan ay related ku tahay, laakiin arrinta calanka way ka jirtaa. Haddii aan idhaahno calan dhib kama jiro Somaliland, been baan isu sheegaynaa wada.